Gurigan oo apartment oo dabaq oo afar biyaane oo ka kacay in aan hal qol ah ku ekeeno waa Ilaahay mahadiis. Ka sokowna shaqaalaha debdemiska ayaa ku dadaalay.
Waa guri ku yaala waaxda Xalane ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir, kaasoo maanta ee abaara 12-kii duhurnimo uu ka kacay dab aada u xoogan, isla markaana geystay khasaare hantiyadeed oo aada u fara badan. Gurigan oo ah dabaq weyn oo ku yaala waaxdaasi ee Xalane ayaana waxaa dabkiisa uu sababay kadib markii guriga qeybo ka mid ah markii la dhigay burjiko ay ku jirto dab, isla markaana uu qeyb ka mid ah ay soo buubtay ama dabeesha ay soo qaaday uu ku dhacay fadhigii iyo qeybo ka mid ah joodariyaashii yaala guriga, isla markaana ay sababtay in guud ahaan uu ku fido dabka. Maamulka degmada iyo sidoo kale laamaha amniga oo iyagu iskaashanaya oo durbadiiba ka jawaabay una yeeray waaxda dabdamiska gobolka Banaadir ayaa lagu guuleystay in markaasi ay damiyaan dabkii ka kacay gurigani. Waxaana saraakiisha dabdamiska gobolka Banaadir ay noo sheegeen in markii loo yeeray kadib daqiiqado gudaheeda ay ku guuleysteen in ay damiyaan dabkii ka kacay gurigan oo ku yaala waaxda Xalane ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaa noola soo sheegay dab ka kacay degmadan Shibis, waxaana uga jawaabnay si dhaqsiya, ku dhowaad daqiiqada 2 daqiiqo ku dhowaad ayaa kusoo jawaabnay, anagoo fiirinayno nawaaxiga dabka uu ka socdo iyo xaruntaa deganna. Sidaas ay noogu fududaatay inaa ciyow imaan. Mar walbaba shaqaalaha xaruntooda waxay heegeen ugu jiraan dabab markuu magaalada Muqdisho ee ka dhacdo si ay ugu gurma lahaayeen ee guryahooda kama soo baxaan, xaruntay ku sugan yihiin. Saas darteed anagoo heeganka ku jirno oo sugeyno shaqadeeni u fadhino ayaa dabka la soo sheegay, saasaa noo saaciday inaa ciyow imaan. Shaqaalaha gurmadka degdega waa shaqaale u tababaran dabdeminta iyo meelaha fatahaadyada iyo meelaha masiibooyinka ka dhacaan sida dabaqyada iyo inay soo badbaadiyaan waxyaabahaas oo kale. Maadaama ay u tababaran yihiin, waxaa noo saaciday tababarka ay qabaan aa noo saaciday inaan si degdeg ku damino.
Sidoo kale waxaa nala hadlay qaar ka mid ah dadkii iyagu gurigooda uu gubtay, iyagoona sheegay in dabka markii uu ka kacay gurigan uu geystay khasaare hantiyadeed, iyagoona markaasi faahfaahin ka bixiyey sida uu dabka uu ku kacay iyo siday ugu jawaabeen waaxda gurmadka degdega oo iyagu kaashanaya laamaha amniga iyo maamulka degmada Shibis.
Dabkan wuxuu ku bilowday burjika, waxaa leeyahay meeshan oo banaanka dabeesha inay se wax u karsadaano, burjikiya waxa qabsada firaashkii iyo qolka fadhiga isku qabsada. Alxamdulilah, haddana wallahi alxamdulilah walaaliheen aan naga soo gaareen yaa wax dhibaatane ma lahan, wax dhimasho ma lahan, dhaawacna alxamdulilah hooyo leebaa wax yar leewaa isne. Alxamdulilah walaaliheen aan naga soo gaareen, wax dhib ee hadda ma qabno. Dadamiska wallahi ciyaalka xaafadda wax leewaa xataa ma soo gaari lahayn, waa habar yar oo diris aan ahaa lee dhehe nambarka habartaa isi ana. Wallahi alxamdulilah meel dheeraa kasoo ark, waa soo rooro dabdamiskii wax dhan ku jiraan aa umaaday. Alxamdulilah wax dhib ahna ma sheegino hadda.
Khasaarada hal qolo lagu keysiyey, Ilaahay mahadiisa iskale, kadib dabdamiska le kheyr Allah siiyo, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Amarkan ay ugu soo wareejiyeen inta mobeela naga maqnaay, alxamdulilah hadda wax kale naga maqan ma jirto. Telefoonada familka waay, telefoonada familka waay. Kadib haddaa gacanta laga saar, inkastoo isdhahay waa dhume dabka raace, aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha waaxda Xalane ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir kuna hadlayay afka maamulka ee degmada Shibis ayaa waxa uu markaasi ka hadlay sida ay markaasi ka maamul ahaan iyo sidoo kale laamaha amniga iyagoo kaashanaya ay ugu guuleysteen dabkii ka kacay ee waaxdan uu markaasi gudoomiyaha uu ka yahay.
Dabkan abaaro 6 saac uu kacay. 6 saac kadib waxaan wargelinay qaybaha ku shaqada leh dadamiska oo dabka inay damiyaan loo baahan yahay. Kadib wayna soo gaareen, dabkiyaa la damiyey. Khasaaro wuu jiraa, hal qof oo dhaawaca oo maama ah jirta. Alxamdulilah wax kale ma aysan jiraan. Joodariyaal iyo dukumentiyaal iyo qalab oo agabkii guriga lagu isticmaalayo oo dhan aa ka gubtay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u sakhiro, waana mahadsantihiin Dalsan TV.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta Oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.